Dhimashadaaba in adeer nolosha marmar dhaanta. Gabadha noloshii bay ka dhacday. Gabadhan horta waa tii markii ugu horreysay Muqdisho looga hanjabay. Wax loogu hanjabay markaa, sababtii Muqdisho ay ugu hanjabeen, waxa la yidhi waxay ku xidhnayd kooxahan Ashraf kooxdiisay ku xidhnayd baa la yidhi, oo niman caynkaasay ku xidhnayd. Kabacdi waa loo soo hanjabay Muqdisho, waa looga soo hanjabo raagii madaxa duunaa waa soo hanjabay. Waxay yidhahdeen waxaad wado haddaanad joojin aakhiraa lagaa xidhaya. Waa tay cararto haf iyo balow intay tidhi tagtay Nairobi. Nairobi walaal haba tagtay Nairobi de waa meel inaadeer lacagi taalla oo lacagta Soomaaliyeed taalla oo dumaradu horumar ka sameeyaan oo gabdho badan oo caani joogaan oo sharaf ay ku joogaan. Iyadii laata saaxiibul ashraar baa lii, saaxiibada qudhadoodu naartaa lagu tagaa. Gabadhan waxay ka bilowday tiimkaasow. Nin waxaa la yidhi waxay wada sheekaysteen nin tiimkaasow u madax ah. Waxaa la yidhi ninkii markay wada sheekaysteen waxaa lagu yidhi gabadhee waa lagu casumayaa. Gabadhii waxaa la yidhi markii la casumay biyihii baa wax loogu daray. Gabadhii markii wax loogu daray afar nin baa kufsatay baa la yidhi. Afar nin baa sidii baabuur inay fuulayaan gabadhii kufsaday. Gabadhii markaa waxaa la yidhi clipka markii laga duubay.
Walaal, may kufsaday mise raalli bay ka ahayd?
Soomaaliga hadda waa inaynu nidhaahnaa way kufsadeen. Kabacdi gabadhii noloshaas markay ku jirtay oo gabadhii nimankii wax ka duubteen waxay ku qabsadeen rikaato. Gabadhii waxay yidhaahdeen kilibadaadan aanu soo fasaxayna, waa ina aad xaaladaada anaga nagu soo wareejisaa. Marka wixii hanti ay gabadhu haysatay nimankii baa ka urursaday, nimankii baa ka qaatay. Nimankii markaa kabacdi beryahan gabadhan sanadadan dambe ee maalkeedii la dhammaystay ee waxay bixin lahayd la dhammaystay, waataynu arkaynay miidiyaha iyadoo la tumayo oo iska ooyeysa ay garyaqaan la soo qabsanaysay. Waatay gabadhan kisme ee tegaysay meeshan xeebta ee Kenya ku taale magaca leh, waatay dhexda soo qaawisanaysay. Waxaan oo dhan waxaa la yidhi markaa wax lagu kalifaya ahayd. Alqasti almuraad, gabadhan niman baa nolosheedii oo dhan baabi'iyey. Faarax majo baasto baa nolosheedii intay qabteen saa waxaan kugu idhi dab ugu dhex shiday. Marka waa halkaa nawaalaya ku soco.
Horta inan gumeed baa helay. Horta inan gumeed baa helay Nawaalay aan kaa yara horreeyo.
Bal horta waxaan idiin sheegaya.
Ku soco Nawaal.
Macalin, ku soco, ku soco macalin, ku yardaynaya.
Nawaalay, waxaan u jeedaa kulligiinbe. Horta nima yahow, mid baanay weli dadku aanay fahansanayn. Qofku markuu caan noqdo ama uu lacag yeesho.
War shaashada qaraaca bal walaalayaal, boqol iyo toddobaatan qof baad ku joogtaan, shaashada inoo qaraaca biliis.
Wuxuu noqdaa qofku
Lacagnu ka heli mayno shaashada, laakiin waynu wada sheekaysanaynaa, waxaanaynu wada falanqaynaynaa. Shaashada qaraaca laan dheerayaal.
Horta dumarku taxadir badan ha sameeyaan.
Ku soco.
Inantaa kiiskeeda waxaa iga muuqda hadday afar ninta in la kufsaday baa iga muuqata. Nin hadduu ahaan lahaa dee wax loo heshiiyeen, afar nin gabadh lama heshiiso, waa la garanayaa. Waana lagu rakaateeyey. Iyaduna mid ma yeelinoo isla markiiba bileyska intay wargelisay. Afartii ninba dee inta la baadhaaba inanta afarta ninba lasoo qaban lahaa. Dabeedna aakhira loo dhaadhicin lahaa. Lacagta haysa iyaga ay ku bixinaysana sidii sharcigu ugu qaban lahaa baa maxaan ku dhahdaaye ee iyaga loogaga dhijin lahaa waxba u keeni lahaayeen bay gelin lahayd. Laakiin taa Ilaahay ma waafajinin. Sheekada maxaa laga dhexlayaa? Horta raggu dee dadku way kala duwan yihiin. Qofka aydaan isgaranahayn, aniga hadday halkaa inaan ila soo fadhiisato, ma taabanayo, ma salaamayo, ma dhunkanayo, because waxay qabto war uma hayo. Taxadirkaa wax walba ka wanaagsan. Bacdaadu 100% ha taagnaato. Ma fahantay? Marka inta xagga hoose joogta, inta halkan joogtaaba, hablaha niman yahow raggiina iminka way xumaadeen. Oo niyow lama arki jirin inan la ceebeeya iyo waxyaabaha lama arki jirin. Waxaana balaayooyinkan iyo imtixaankan iyo shaashadahan baa nagu soo kordhiyey. Dhaqan kastana waynu iskala jaan qaadna haddaynu Soomaali nahay. Inanay xishoodkaagu iyo asturnaantaadu waa waxa inan aad ku tahay. Xumaanta aad samaysid ama xumaanta lagaa duubo weligeedii allaheed way jiraysaa. Ilmaha isku dhalin, rag lama kaftami karo, ma shaqo tagi karo.
Abwaan kooban kaa dhex galaa.
Soomaali oo dadku buu ku dhex nool yahay, waa isagiibaa dib loogu rakaataynayaa, isaga qudhiisa stress and depression lagu abuurayaa.
Kaa dhex galaa, kaa dhex galaa abwaankow.
Marka in maadeerayaal, bal inaad maadeera taxadir fara badan sameeya. Nawaal baa kaa soo horeysa walaala.
Waxa weeye walaal, horta dhe mar horta haddii ay gabadhu de waa gabadha ya may maqlaysaa
Kaa soo horeysa
Codkaada kugu googo'ay.
horta?
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
War Waanu ku maqlaynaa, laakiin khadkii baa kaa googo'ayo. Inaadan khadka hagaaji, khadka sax ka dhig.
Bal khadkaa kaa yar go'aya, isugaa kuu hagaagay, anaa shaqo ku jira.
Maya, codkaagaa googo'aya, yara sugnantu hadashay.
Waxaan ku yidhi, horta gabadhu walaal intaa ay iska singalka tahay, ay keligeed joog tahay, waxay xidhiidhay samaynaysaa, asxaab bay yeelanaysaa. Intaa dee waxay is leedahay kolley qof socdo oo dee weynaanayaa tahay, mustaqbal inaad yeelato dee waxay ku jirtaa uun barashada dee sidaad aad ragga u kala barato dee. Ilaan dad dumarkanba waxay ku kala guursadaan soo maaha naagba siday nin ula saaxiibtee, soo maaha, ama ula heshiiso ya.
Nin qayilaya warka naga wadaniyo.
Naga reeb. Ku soco, ku soco Nawaaley, ku soco.
Gabdhaha Iyaga taagan lama maxaa la dhahaa kufsani kara, laakiin gabdhaha way daroogeynayaan. Markay daroogeeyaan kadib ay ka adeeganayaan, video ka duubayaan, laakiin qof xayi oo kasoo fiirinayo inuu asaga raali ka yahay mooye, cid duubaysa ma jirto.
Daroogeynaya haba tegin ba meesha lagugu daroogeynayo, maxaad ka doonaysaa?
Suga horta, suga, suga, suga horta. Warbaa idinka horta dee waxaan u malaynaya weli dhalinyaraa tihiin. Anigu imika sebankan imika la joogo muunka markaan xasuusto, niyo aan xasuusto, aabahay baa wuxuu necbaan jiray hablaha. Waxaan odhan jiray, eheedhe, maxaad nagu necabtay? Ilaahu naxariista. Wuxuu odhan jiray, markaa dhalateenba meel baa i go'day, wuxuunbaa ii sawirma ama gurigaasaa lagu dhex kursamaya ama intay dad raacaan ay asxaab yeeshaan iyuunbaa wax laga duubay. Horta show iminka waxaaban ogaadayba in adduunkanaynu ku noolhay naagihii waxba baanay woolinba. Horta qofku markuu dabadda u baxo, annagu dumar baanu nahay, dabad waanu u baxnay, waanu naqaanaa sharciga dabadda. Wallaahi dumarow, haddaa ogaan lahaydeen gabadh dabad u baxeeda, dhulgariir baa idinku dhici lahaa. Qaar baa ku odhanaya gabadh waliba waa sida istiraahdaa. Gabadhu gabadh si kasta hadday u adag tahay oo gabadhaasi guriga murxinka lagaga yay ay ka baxdo, anigu si guud baan ku sheegayaa, khataraheedaa badan. Si kasta hadday u edeb badan tahay, ay su ilaaliso, hadday gabadh la saaxiibtana taasaa shabaqa kusoo ridaysa. Ee qofki gurigii habliinta badan gurigii joogi maayaano, gurigii baana jacayl ku haysan, booran bay dareemayaan, waxay odhanayaan waanu shaqaysanaynaa, asxaab bay markaa yeelanayaan kala duwan, rag iyo dumarba. Dee dadkii waxaa loo samaynayaa, dadka nimka jooga lama aamini karo. Kadib waxaa la samaynayaa qofba qofku ka silanaabaad baranaysa. Markaa waa shuur in ama lagaa adeegto ama aad maalin walba usoo taagnaato qof niyadun kaa dilaya oo kule ganacsiga iyo waxaan imanka yaa wax ku fala naa dadka dhinac ka raac oo waxa ku uri la waalo. Laakiin anigu maadaaban ahay qof, wallaahi been idiinma sheegaya, wax badan dee dhul soo martay oo hablaha dabadda inay u baxaan uma fiicna. Waa waxaan soo arkan idiin sheegaya. Dad hadday gabadhaas ugu adag tahay, kolley waa ti wax ku dhaco. Naa waxaad arkaysaa hablo aan caanba ahayn oo meheradaba haysan oo asxaabta rag iyo dumarba ku dhex jira oo ku odhanaya dad baa lacag naga gurto, rakaata nagu haysta. Adigu caan baabad sheegaysaa, shaqayste. Inta dabadda aan u soo bixin ee geenyo aanaydaan ogeyn ee sidaa lacagta looga guranayo ee waxa ku idhi gabadhina adduunka maanta haddii lagu yidhaahdo wixii aan kaa hayayba, walow cod yaroo WhatsAppna haddii aan kaa soo daynaya, waxa laga yaabaa waxa qasnad ku jirtaba inay qofkaa gacanta ka geliso, xataa hadday naagtay.
Hadday doonto heerka deriskay usoo xadaysaa say isku badbaadiso.
Dumarku, anigu horta waxaan usoo taagnaa baan idiin sheegaya, dumarku adduunyada xataa ma odhan karaan waxa doonta samee. Gabadh adduunka waxa ugu daran maalinta ilaahuma cod WhatsApp laga soo qabto, cod WhatsApp ma laga soo qabto. Ilmada hablaha ka dhacday, Ilaahay baan ku dhaartay, hablaha qaar baad ku odhanaya nafta ma isdhaafinaa hablo.
Magisi gabadhaas waa soo wacay.
Haa, maya, waa ka baxay, waa ku jaree. Waxa fiican habluhu inay guryaha ku jiraan. Rakaataa tidhiya dad hadday ugu adagtay. Anigu waxaan u soo taagnaa baan kuri geenyoy gabadh wadaada.